Waxaan ka hadlaynay sacaadada iyo nolosha deggan. Waxaan idhi waxaa ku noolaada sacaado iyo tuma'niina qofkii laga helo afar sifo: aliimaanu billaah, waalcamalu saalix, wamusaaxabatu alqur'aan, waalridaa bima qasama allahu lah. Qofkii iimaan la rumeeyey oo camal saalix a sameeyey oo qur'aanka la saaxiibay oo wixii Allah u qadaray oo uu siiyeyna ku qancay baa nolol wanaagsan adduunka ku noolaada, aakharana jannada gala. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shan sifo oo ka mida sifaadka dadka mu'miniinta ah oo Suuratul Anfaal Ilaahay ku sheegay. Shantan sifo haddaad naftaada ka hesho, mu'min baa tahay.